Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Hirshabelle, Marwo Fartuun Aadan Xeefo, ayaa waxa ay ka qabsoontay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona xafladan ay soo qaban qaabiyeen Ururka Haweenka degmada Balcad. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Shabeellada Dhexe, Marwo Faadumo Cadow Sangaab, Guddoomiyaha Ururka Haweenka degmada Balcad, Marwo Farxiye Maxamed Axmed iyo urur weynaha haweenka degmada Balcad. Mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladan oo ay qayb ka ahaayeen Guddoomiyaha iyo Guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo madasha ka hadleen ayaa waxa ay soo dhaweyn u muujiyeen Marwo Fartuun Aadan Xeefo.
Soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee Hirshabeelle, Fartuun Aadan Xeefow, hambalyo xilka cusub ee lagu magacaabay. Waxaa rajeynaya inaad kasoo baxayda xilka, waxqabad joogtee iyo guulo badan aa kuu rajeynaya, insha Allah.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa guddoomiyaha ururka haweenka ee Hirshabeelle, Fartuun Aadan Xeefow. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, jiroo joog. Waxaan kuu rajaynaynaa guul, guul, guul aan dhammaano waarta. Haddaan nahay maamooyinka degmada Balcad, anigoo guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad, guddoomisadayda, guddoomiyahayga ururka haweenka Jawhar, kulli dhammaantay gabdhahayga sharafta leh halkan fadhfadhiya, kulli adaan kuu taagan, adaan kuu heelanahay.
Waxaan halkaa kusoo dhaweyneynaa Fartuun Aadan Xeefow. Waxaan leenahay Fartuun hambalyo, anigoo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Balcad. Waxaan halkaa kusoo dhaweyneynaa Fartuun Aadan Xeefow. Waxaan leenahay hambalyo, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye Faacdo. Halkaa kusoo dhaweyneynaa Fartuun Aadan Xeefow. Waxaan leenahay hambalyo, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye Faacdo, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Balcad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, Faadumo Cadow Sangaab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qudheeda tiri:
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaaya keena halkan xafladan aadka u quruxda badanna oo galabta aan ku xafladaynayno degmada Balcad. Waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Balcad, Maama Farxiya. Waxaan ku xijinayaa guddoomiye ku-xigeenkeeda, Maama Caasho. Waxaan salaamayaa ururka haweenka ee degmada Balcad. Waxaan maanta isugu imaanay xafladan oo maxayheeda lagu taageerayo guddoomiyaha cusub Fartuun, gudoomiyaha cusub ee Fartuun Aadan Xeefow, gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabeelle, Marwe Fartuun Aadan Xeefow. Soo dhawaa waan ku leenahay. Hambalyaa lagu yiri, hambalyaa lagu yiri. Hambalyadan waxaa la sii jira taageero mug iyo miisaan leh. Waxay dhaheen, maadaama aan ahay anigu gudoomiyihii ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, waxay dhaheen degmo kasta oo ka suurto gasho ama xur ah inaan lagugu xafladeeyay ballan qaadeen. Aadaan u mahadsantahay, soo dhawaa ku leenahay.
Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.